Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Bas waxa ku cusub Mikel Arteta iyo wiilkiisa waa diyaar kulanka Axadda. Reer Manchester United isku badnaada, ogaadana waxaan barasa qaadan doonaa Chelsea oo xalay nidaam cusub u samaysay, xitaa ku xumaysay naadiga PSG ilaa Enrique madaxweynaha Barca. Waxaan sameyn doonaa saxiix weyn oo ah Julian Alvarez. Waxaan barasa qaadan doonaa City ayaa haatan buluugka afdubar xidig Xavi Simons. Waxaan barasa qaadan doonaa ninka Liverpool Everton dilaa waayaba, Giovanni dilaa waayaba. Waxaan barasa qaadan doonaa xasuusin maan saaka xusinayaa goolkii Gabra Qosees. Saaxiib, YouTube sabra saara leegta ilaa sheerta. Horta Enrique xalay, Enrique ayaa xala qaatay koobkii shansitankan. Macallin banaankaas ku dhacay, lala hadli karin, wax la dhihi karin ayuu hadda Enrique yahay. Enrique ayaa xal waxaa la weydiiyey: mar ma kuula muuqatay in koobkani lagaa qaadi karo? Mar ma aamintay in koobkani lagaa qaadi karo kulankii xalay? Wuxuu dhahaa still, wuxuu leeyahay waxaa aamin leeyahay markii martuu leeyahay Zadiq uu leeyahay in koobka qaadayso naadiga Spurs, laakiin waxaa sameeyey tactico cusub, nidaam cusub, ciyaartoy soo geliyey. Still wuxuu leeyahay waxaa aamin leeyahay haddana inaan koobka qaadi karo. Ninkan yaa waaye? Enrique waaye. Hayloobi ninkan inuu kusoo qaaday Barcelona shan koob oo xiriira, lix koob oo xiriira. Haatan wuxuu mirayaa, wuxuu taxi marayaa shan koob oo weyn ah: Ligue 1-ka, Koobka Faranse, koobka Faransiiska, Super Cup-aha iyo jacda. Shan koob oo weyn u tirsan. Wuxuu leeyahay waxaa aaminay mar inay Spurs koobka qaadi karto, naga qaadi karaan, laakiin wuxuu leeyahay waxa samee leeyahay isbeddel fiican. Waxaa kaloo ka hadlay macalin Spurs, wuxuu leeyahay waxaa sameynay wax walba oo ku guursan, laakiin ma dhicin leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxuu leeyahay kubadda cagta, laakiin xalay waxaa ku xumeystay PSG naadiga Blue. Fiiri, PSG marka kula xayeenba sharti waxeenba dheheenba, remember, bil ka hor PSG ay ka qaadnay koobka waxa adduunka. Laba waa marka laba loo fiiraa. Marka waxaa loo fiirinayaa Chelsea ma waxay ku xumeynaysaa Spurs dhahayaan weligiin adinka ma qaadsin koob, ma ka qaadsin PSG, laakiin aniga waxaan ahay kuwa ka qaadayo. Marna waxaa dhahay leeyahay Chelsea ayaa u hiilsa haatan dhahday koob weyn ayaa yaalo London oo aan ka qaadnay isla PSG. Mar waxaa waaya maadeysi naadiga Spurs oo ah adiga wax ma soo qaadi kartiin, anagoo bluegaa qaadnay dadka kooxaha adduunka. Marna maxaa waaye, ogaada, London waxaa joogta koox idinka awo badan haddii aad tihiin PSG. Marna maxay tahay ku xumeen le waayaba ee PSG ee sii luxayeenba, wax laga daba luxaba oo soo dhigaba koobkan waxaa ka qaadnay naadiga PSG. Wixiina foodo waaye, wixiina foodo waaye. Dadaa dabaaldegaayo, damashaad ku jiro, farxad ku jiro, micnaa ku xumeen waaye. Marka xalay Blue ayaa ku xumata leeyahay naadiga PSG ee sii qaadayeenba. Remember, tan waxaa ka qaadnay isla adinka le waayaba. Dhinac kaleeto Chelsea saaki waxaa laga afduubanayaa Xavi Simons. Way ku macaan tahay aana saama lagu baranin. Chelsea aa xidi doonatay, xidigay ku jiraan, way ku maqan yihiin bil iyo xoogaa ee marway. Haatan Xavi Simons, Xavi Simons saakay City dafnaa waayaba, dafnaa City. Waxaa leeyahay marka haatan Xavi Simons ayaa saaki waxaa leeyahaaba waxaa dooranaysaa leeyahay City. Xitaa xidiga wuxuu taagan yahaaba kor ha loo haayo naadiga Blue, maxaa yeele waxay wataan Enzo Maresca. Meeshan waxaa maraayo Pep, yani waxaa waaye macalinka waaye, macalinkaa saaki nin ku dilayaa huba. Fiiri halkaa markaa imaado wax reality maahane nihiibuja xagga dhigaa. Xavi Simons ayaa haata ku hayaba hadeeba City soo gashay. Ogaada City aniga ahay, maxaa yeele Chelsea waxaa wato Enzo Maresca, laakiin City waxaa wato Pep. Macnaha waxaa waga haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan qishay inuu kor u haynayo dalabaadkii ahaa Chelsea xiiseynayso, lacagay gaareen, saas waaye kunta soo bandhigeen. Waxaa leeyahaaba Xavi Simons ku hayaba dalabaadkii City, dalabaadkii Blue ahaa kor ha loo haayo, hala fiiriyo, ha la xaajoodo kama City. Pep ayaa haatan ninkaa rabaa leeyahaaba wuxuun u rabaa inuu ku xoojiyo weerarka dhexe. Been Pep oo kugu helo Xavi Simonsna wax kala baanaba waa KDB oo yar waaye. KDB oo yar ayaa haatan baranaya. Waxaa leeyahay markaa haatan City ayaa haatan waa leeyahay xiiseynayso soo leeyahay ari Xavi Simons. Madaxweynaha Barca ballan haddaa maqasho hebel hebel ballanuu qaaday, saaka ballanuu qaadaba. Barca sidiiskama ku waxaa keeni doonaa Julian Alvarez. Wuxuu leeyahay iyo kula bartaba sidiiskama ku dhamaado Barca. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa la keeni doonaa Julian Alvarez. Yaa waay? Waa ninkii isku soo qaaday Premier League, Champions League, Mundial, fiiri koobka America asale waayaba. Si waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay saxiixa riyada uu leeyahay haatan Madaxweynaha Barca ee Laporta wuuna shaaciyey seasonka bilaabanayo maanta horyaalka kaaraba, horyaalada maanta kaaraba, Premier League iyo Serie A-gii maxaa ka tabantay. Waxaa le marka haatan ninka wuxuu leeyahaba seasonka beri wuxuu leeyahay bilaabanayo, wuxuu leeyahay berti bilaabanayo meeshuu ku dhammaado Barca waxaa keeni doonaa R9 sax ah oo bedelayo R9 keena haatan sii duqoobo ah Robert Lewandowski. Waxaa keeni doonaa Julian Alvarez. Wuxuu ku hayaaba iyo kula barta. Dhinac kaleeto, Bayer ayaa saa gaartay 60 milyan xiddi lagu magacaabo nin ku ciyaaro Stuttgart. 60 ay gaareen maadaama ay ku hungoobeen Benjamin Sesko, ay ku hungoobeen Barcola. Waxaa leeyahay haatan waxay u wacdeen Nico. Waa Nick, waa xidig u cayaaro naadi kubadda cagta ee Stuttgart laguna magacaabo Messi Jarmalka leeyahay. Ay sa gaareen 60 milyan ee soo miiska naadiga kubadda cagta Stuttgart. Waxaa leeyahay marka haatan Bayern ayaa sagada leeyahay 60 milyan inay siiyaan haatan naadiga. Waxaa la Stuttgart leeyahay ka qaataan xidiga Nick. Dhinac kaleeto, ma cayaari doonaa Gyökeres kulanka Manchester United iyo Arsenal? Ogaada, waa fududaateen, waa iska tee banaanka. Ar maxaa la baqayaa? Igu qaata xabadda, xabadda igu qaata. Reeman waa wada cabsanaysiinba. War waxaa la yimaadeen Benjamin Sesko, waxaa la yimaadeen Bruno, waxaa la yimaadeen Martin Cunha, waxaa la yimaadeen Bryan Mbeumo. Ha Gyökeresa mudaharaada ma cayaaraayo, ma la keenaayo, saas waaye, waa la shaaciyey. War waxaa shaaciyey tii waa kood waaye, Michael ma ahan. Haye, Arsenal weli kama hadlin, laakiin waxaa haatan ogaadayba in mina kama qasiinba Gyökeresba. Laakiin haatan wax ku leeyahay Michael wiilkiisa uu kusoo bilaabaaba, wiilka Michael cusub ee Gyökeres wuu kusoo bilaabayaa kulanka Axadda Man vs Arsenal. Hadduu kusoo bilaabi waayo, ma daawanayo Manchester, Arsenal ma daawanayoba, waa u gabinaabani. Haddaana ku leeyahay, waxaa leeyahay haatan waa laamiga askateeba Arsenal ma ciyaarsiinayso, saas ma yeelayo Gyökeres heblo waaye. Ogaaw, ogaaw inuu joogo Gabriel Jesus oo ahaa ninkii intuu laba daafac iyo goalkeeper ku daray, dhulka dhiga, seexiyey, ka dhaliyey ku xumeen, asagoo dhaawac soo gelaan, asagoo dhaawaca asoo gela garoonkaani, asagoo dhaawaca soo gelaaba gudaha garoonka. Aa ku leeyahay, remember, malinkaa mataqaanaa Gabriel Jesus waaye, laba daafac waa baxeen, bootaha dhinacaan u aaday aa laga siiyey. Haddaa haatan ka xanaaqdo, aa dhahda mala keenaayo Gyökeres, waxaa kuleeyahaba waa fiican tahay ninku yaqaano oo laba daafac dhulka dhigay walaa goalkeeper dhulka dhigay aa soo gelinaaba. Laakiin ogaaw, Gyökeres uu ciyaarayaa. Michael waa la yaqaanaa. Michael shalna waa sheegay, shalay waxaa idhaa Michael dabeecad uu u leey, dabeecad ma u lahaba xidig dhaawac ka soo kaca inuu yidhaahdo waa ku ilaalinayaa, sida ukuntiiya ku dhowrayaa, baqfa igu jirtaa, ma yaqaano. Ogaaw, Michael waa ninka shaxda dhowda ciyaarsiinayo FA Cup iyo xitaa Carabao Cup. Macaadala Gyökeres uu kusoo lacag beelay, kusoo hanti beelay, u oolina u foolinayay, ma dheheeda ma ciyaarayo. Waxaa leeyahay haatan Gyökeres wuu ciyaarayaa kulanka maanta Arsenal. Hadda kuleeyahay, shalay haddaa ku dhahayay tii waqti wuxuu aaminsanaa in lagu soo bilaabo Kaya, saga waxaa kuleeyahay Kaya no, Kaya waa dhammaaday, Kai Havertz waa dhammaaday. Asxaaba arkayay Michael wuxuu jecel yahay Kai Havertz, midaa dhahay xataa Michael wuu neceb yahay Arsenal, suu u neceb yahay kooxiisa waaybe. Asaga macalin waxaa kugu dhacay ustaadkaygii, suu u neceb yahay macalin kooxiisa waaybe. Waxaa leeyahay marka haatan Gyökeres inuu cayaarayo kulanka Manchester, haddee shaki kaaga jirto, warkana iska xiraa, garkan waa xiraa baadi. Haddii Gyökeres ciyaarsii waayo kulanka Man iyo Arsenal, maxaa kuu leeyahay? Michael ayaa aqaanaa, Michael ayaa aqaanaa. Bukayo oo dhaawac kusoo kacay aa lahay, masoo kicinoo haa, garoonka sii gal. Qabla qos soo kac dhaawac, masoo kicinoo haa, sii ciyaar. Martin Odegaard masoo kicinoo haa, garoon gal. Macaadala asagoo wato noobihiisa kusoo lacag beelay, isbuucan dhahayay wiilkayga wuxuu yahay mid dilaayo 2-1 dilaayo, xoogna leh, orod leh, ma dhehena ma ciyaarayo, madaxna wuu dhalay. Haddii ilaahay madaxa ninkaa balaayo ma ku ahan, muxuu ku dhahay? Goolkii ugu horeeyo aniga madaxa ku dhalaaba, goolkii ugu horeeyaba madaxa ku dhalinaa Gyökeres waaye. Hubaal marka waxaa leeyahay marka haatan arrinta fiiri, waxna waxaa wata farqayaasha. Hadda Walcott wuxuu aaminsan yahay ma lagu soo bilaabayo Gyökeres. Gary Neville wuxuu aaminsan yahay wuu kusoo bilaabayaa, laakiin go-aanka yaa leh? Michael. Go-aanka waxaa kale Michael. War xitaa macquula ku dhaha in lagu soo bilaabo xitaa Noni Madueke, xitaa lagu soo bilaabo Gyökeres, macquulla inuu fursa. Laakiin Michael maxaa uga baranay? Inuusan baqin.
Cabsanin garoonkeenu xidig.